Ayaa ku xiray lugaha iyo gacmaha uga
Xargahaas ma garan karo, xargahaas ma aqaano, markaas ma aqaan maskaxdeyda say ahayd, laakiin ana marka aan miirka qabay oo isugu kaya dambeysay saas ahayd. Waana xanuunsadaa anugu, waana dhacaa, markaan xanaaqana waan dhacaa, waa suuxaa, ma xanuunsanahay, waana miir doorsoobaa, haddana dhiigkar baan qabaa. Marka waxyaabaha aan sameynay badanaa isma kontroolin.
Nabaradaas ka waran ayaga?
Walaale, halkaas daaqadda qadaarkiisa bay maalin iyadoo qadaynaysa qadaarkuusa usoo taagnaa, madaxana waa ka xirnaa baa anoo qolkeyga jooga, qolka ciyaalka iyadoo joogta u yeeray. Haddaan u yeeray, xooggii usoo kacaysay baa qadaarka halkaa ka galay. Anigu madaxeeda waxa kaga dhuftay ma jirto iyo wax aan u geysto jug ah. Anigu maalinkaas bacdal maqribi, bacdal cisho dhexdooda ah oo aan halkaa ceejada aan uga dhigay maahane, oon aniga iyadoo isku soo bahalkiysanay maahane, marka wax kala kuma waxin shaabuugaasaa la dhici jiray. Dhaawacyada arkaysidna waa shaabuugga.
Fiidiyowyada yaa duubay? Muuqaalada laga duubay marxuumadda iyadoo dhaawacyada ku yaalaan oo xirxiran yaa duubay? Ma jiraan?
Fiidiyadaas ma garan karo wax duubay iyo wax midna kuma ogeyn moobeelkeeda.
Moobeelkaaga waxay tilmaameen xafiiska xeraal in moobeelkaaga laga helay muuqaalada.
Kuma uusan jirin walaal moobeelkayga, kumana bahalkiyeysnayn, lagumana bahalkiyeynin. Maalinka hadda wiilka uu hayay, muxuu ahaa, CID-da, kuma aysan jirin moobeelkayga. Waa wada baarnay anigu wiilka CID-da meesha joogay.
Waxay tilmaameen muuqaalada inaad dhillatay.
May, aniga saa isbitaalka markaa saa u tegaba waa laga qaaday moobeelkayga. Xilli aan wax dhiliido iyo xilli aan wax nadiifiyo midna kuma jirin.